Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, si markaas ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee halkan aan kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogto channelka. Waxaa ka codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena sii share garayso, si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan, channelkana ay kusoo biiraan. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Jawan oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan, halka ay ku weelisay gabadha lagu magacaabo Nayanthara. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Atlee oo dhaga dambeeya dhankaasi marka la joogo Tamil Nadu, horena ugu sameeyay filmadii blockbusterada noqday ee filim lagu magacaabo Bigil oo daawa 2019. Sidoo kale filimkii Sarkaar oo hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Actorkan waa actor laga dambeeya dhankaasi marka la joogo Tamil Nadu, sidoo kale sameeyay aflaamta heerka sare oo markaas tayadooda aada u wanaagsan tahay. Sidoo kale hadda wuxuu kusoo biiray dhankaasi Bollywoodka, wuxuuna u sameynayaa ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan filimkiisa xiisaha badan ee lagu magacaabo Jawan oo soo bixi doona 2da Juun 2023 ayaa markaas shaaca laga qaaday in la daawan doono. Sidoo kale filimkan waxaa laga soo bandhigay title announcement, waxa la markaas shaaca lagu qaadayo Shah Rukh Khan doolarka uu ka qaadanayo iyo markaas waqtiga filimka la daawan doono iyo filimka magaciisa. Sidoo kale filimka hadda waxaa la sheegay in inta ugu badan filimkan shaqadiisa la dhammaystiray, waxa u harsan ay tahay wax yar oo markaas la dhammaystiri doono xagaaga inta ka hadhay bilaha Julaay iyo Agosto iyo Sebtembar in la dhammaystiri doono filimka. Inta kalena filimka shaqadiisa ama markaas filimka inta badan waxaa laga yaabaa in lagu tayeeyo aaladda VFX oo marka inta badan filimada lagu tayeeyo, si markaasi filimada u noqdaan filimo heer sare ah, markaas dadka ka gadmi kara, daawadayaashana aada u soo jiidan kara. Sidoo kale filimkan waxaa xusid mudan ninka lagu magacaabo SRK siduu muuqaalka ama shaashada kusoo galay oo markaas aada u xiiso badan. Markaa teaserka kooban ama xaysiisi koobanna laga soo bandhigay ninka lagu magacaabo SRK uu markaas shaashada la soo galay iyo siduu markaas uga muujiyey door walba inuu qaadan karo ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan, hadday noqon lahayd jacayl iyo hadday markaas noqon lahayd action. Sidoo kale waxaa filimka xusid mudan ninka lagu magacaabo Atlee siduu filimka uu uga dhigay mid heer sare ah oo markaas daawadayaasha soo jiidan kara. Sidoo kale waxaa indhaha laga qaadan karin muuqaalka yarka ee laga soo bandhigay ninka lagu magacaabo SRK iyo siduu markaas ugu xarakeynayo, sida markaas qoriga u wato iyo markaas sida wejiga shaafada uga duuduuban tahay iyo sida marka uu dhahayo ninka lagu magacaabo uu hadalada dialogue markaas ku hadlayo oo ah mid aada u xiiso badan. Sidoo kale filimkan qorshuhu wuxuu yahay in la daawado xagaaga sanadka dambe ee 2023 ama 2da Juun 2023 ayaa filimkaas tiyaatarada la saari doonaa. Sidoo kale sanadka 2023 waxaa qabsan doona ninka lagu magacaabo SRK, maadaama uu soo baxayaan filimo waaweyn, haba ugu horeeya filimkiisa lagu magacaabo Pathaan, kaasoo ah filim weyn oo la daawan doono January ee toddobaadka xorriyadda ay markaas u dabaaldegi doonaan dhankaasi Hindiya oo ku beegan 26-ka January 2022, 2023 ay yidhaahdeen, ayaa filimkan tiyaatarada loo saari doonaa ninka lagu magacaabo SRK. Sidoo kale bisha Juun ama xagaaga summerka sanadka 2023 filimkan Jawan ayuu la imaan doonaa. Waa filim aada u heer sareeya, aadna loogu heli doonaa daawadayaashiisa, maadaama ninka lagu magacaabo SRK uu kusoo bandhigi doono ficilo halis ah. Sidoo kale actionkiisa iyo inuu shaashada ka maqnaa muddo 5 sana uu kusoo bandhigi doono. Sidoo kale December 2023 wuxuu la imaan doonaa filimkiisa lagu magacaabo Dunki oo kula jiro gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu. Sidoo kale director ka yahay ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani. Filimkaas waa filim aada u xiiso badan, waxaana isku dhici doonaa filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar iyo Tiger Shroff. Sidoo kale tiimka Akshay Kumar filimkan waxay soo jeediyeen dhaleeceyn aada u badan, maadaama filimkan Akshay Kumar uu hal sano ka hor calaameystay feestada lagu magacaabo Christmaska. Sidoo kale tiimka Shah Rukh Khan wuxuu usoo jeediyey inay markaas carqalad aysan ku noqon ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, maadaama hal sano ka hor oo filimkan ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, Tiger Shroff ee calaameysteen feestadan, filimkoodana Bade Miyan la daawan doono. Sidoo kale halkaas ninka lagu magacaabo SRK waxa u maleynaya inuu halkaa markaa uu ka raadinayo magac aada u ballaaran iyo si markaas filimkiisa uu helo hadalhayn aada u ballaaran ee TV-yada ama warbaahinada ay markaas buunbuuniyaan, si markaas filimkan u helo daawasho aada u badan. Sidoo kale filimkan waxaa laga yaabaa labada filim in la kala weeciyo, maadaama ay yihiin filmo aada u waaweyn.
Oo xidiga aada waaweyn ee markaas ku xifaaltami doona shaashadaha. Waana Akshay Kumar oo hadda fanka Bollywoodka iska haysta. Haddana waxaa tiyaatarada u saaran filimkiisa lagu magacaabay Samrat Prithviraj oo la 3dii Juun oo tiyaatarada la saaray. Sidoo kale hore waxaa uga fashilmay filimkiisii Bachchan Pandey. Sidoo kale sanadka 2023 waa sanadkii Shah Rukh Khan uu maslaxa kusoo laaban lahaa. Asxaabta, filimkan sida horeyna kaga dhawaajinay waxaa la daawan doonaa cagaaga sanadka dambe ee 2023. Sidoo kale filimkan waxay kasoo kordha ama akhbaaraad kasoo kordha filimkan waa la soo socodsiin doonaa. Actarkan wuxuu kamid yahay actarada markaa shaashada ka fariistay, muddo 5 sana ayuu ka maqan yahay. Filimkiisa ugu dambeeyana wuxuu ahaa filimkiisa Zero oo la daawada 2018, balse filimkaasi uma uusan suurtagelin inuu actarkan kusii jiro, maadaama uu filimkaas uu ka noqdo filim flop ah ama guuldareystay oo markaas tiyaatarada laga dejiyey. Inkastoo filimkaas waa filim aada u xiiso badan, xitaa laiskugu keenay atarashooyinka Bollywoodka oo markaas filimkaasi kasoo muuqdeen, si markaas filimkaas uu filim u noqdo filim heer sare ah, maadaama xidigo badan filimkaas laiskugu keenay. Sidoo kale jiraayaal aada u badanna laiskugu keenay filimkaas. Sidoo kale filimkan waxaa filimkan lagu magacaabo Jawan waa filim aada u xiiso badan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan filimkan wuxuu ku matalayaa laba door oo kala duwan, sida uu sheegay directorka filimka lagu magacaabo Atlee. Asxaabta, filimkan waxay kasoo kordhan waa la soo socodsiin doonaa. Halkan nagala socda iyo barteena Telegramka ku leenahay Family Entertainment. Wixii muuqaala dambena waa kaga soo hadli doonaa filimkan xiisaha badan. Sidoo kale asxaabta, muuqaalka haddii aad ka hesheen like noo saara, sidoo kalena subscribe noo saara channelka haddii aad ku cusub tahay. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.